Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iminkaan kula hadlayo saacado ka hor waxa uu u qudbeeyey ciidan tiradoodu 5000 kor u dhaafayso, ciidankaas oo loogu talagalay inay cagta mariyaan magaalada Laasqamri ee gobolka Sool iyo huwanta argagixisada baryo culusta halkaa dhooban. Sidoo kaleeto halkaana eeg, halkaana eeg, oo kuma waa libaaxii ay ka cabsan jireen Daaroodoo dhan, waa Sarreeye Gaas Nuux Taani oo saas sidii aar wax qoonsada saas saas ciidanka u dhex taagan, saas saas u fiirinaya ciidanka. Aar libaax hadduu wax qoonsadaahay waa khatar, sariirahooda lagu dulgeeya. Aahey, Sarreeye Gaas Nuux Taani oo ay ka cabsadaan Daaroodoo dhan markay magaciisa maqlaan ayaa isagoo aar wax qoonsadoo kale ah saas ciidanka u dhex maray saaka saas. Hadda si kale wax kuma garatida, Aarku hadduu wax qoonsado, aar libaaxu wax qoonsado, maaragta meel kale ha ka dayin, waa Nuux Taani, meel kale ha ka fiirin, Nuux Taani weeye. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ahey ayaa isana ciidankaasi khudbad u jeediyey dhinacyo badan taabanaysa, xamaasaddana ka dejiyey. Ilaa nin xamaasadaysan hadduu dagaal galo wuu jabayaa, hubaal weeye. Laakiin ninku markuu miyirqab dagaalka ku galo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahayna garabkiisa joogo, ilaa garow wuu dhaafi karaa. Sidoo kaleeto saaxiibayaal, ciidan loo soo dhaqaajiyey dhankaa iyo Burco ayaan iyana idinla wadaagi doonaa muuqaaladooda oo la ii soo diray. Burco markay tagaan kuma ekaa doonaan, halkaa iyo Og ayay uga sii bixi doonaan, kadibna halkaas ayay ciidanku ka bixi doonaan qaarkood, qaarka kaleetana meelaha ay ka bixi doonaan lama shaacinayo. Waa xog milatari iyo sir milatari, waana mamnuuc in la shaaciyaahi. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa una dhoolla caddaynayaa markaa tan wato hore idinkugu sheegay, laba mid weeyaan: marna waa xaalad dagaal, marna waa awood taagan. Maanta waa xaalad dagaal, ama caawa fiidigo wuxuu ku soo gaaro xaalad dagaal weeye, xaalad dagaal weeye. Laakiin nin dagaal ku jira oo qoslaya maxay tahay is oran doontaan? Waxaan ku jiifaa marba haddii ciidankaasi dhaqaaqaan oo amarka la siiyo, kollaba way qabaane, laakiin seeriga loo yeeriyo, Ilaah baan ku dhaartaye Laasqamriyaad ka sheekaynaysaan. Laakiin ilaa Yoocadii inay tegayaan ayaan hubaal hubanti u haysta oon idinkugu dhaaran karaa. Ilaa Yoocadii inay tegayaan ayaan idinkugu dhaaran karaa. Awoodda sida barayfadka ah la ii tusiyey ma raba inaan sheego soona bandhigo, laakiin awoodahan kaleete ee muuqda ee maxaa la yidhaahdaa social mediaha la soo geliyey ayaan wax ka odhanaynaa. Laakiin awoodaha wallaahi sida barayfadkaa la ii tusay, wallaahi inaan la soo koobi karin, inaadan suuraysan karin. Somaliland way aarsanaysaa. Jenaraal Bootaanna ahey waa la soo furanayaa, si kale wax kuma garatida, waa lasoo furanayaa hadday aysan Garowa ula cararin. Garowa haddaysan ula cararin oo ay meel ka sokaysa ku hayaan, waxaan idiin ballan qaadayaa ciidanka gacanta ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland inuu geli doono dagaalkana oo halkaas kasii hogaami doono ayaan idiin ballan qaadayaa. Waa haddii Laasqamri ay ku hayaan, laakiin Garowe hadday geeyaan kuma darin. Saaxiibayaal, fiidiyowgan ila arka, waa Sarreeye Gaas Nuux Taani gaarigiisii horgalka ahaa, waa tawgii kolonyada hogaamisa Sarreeye Gaas Nuux Taani, tawgii ugu horrayn jiro horgalka u ahaa weeye. Tawgaasi wuxuu ku sii jeedaa magaalada Burco iyo Oog ayuu ku sii jeedaa, kolonyadiisii ayaa ka dambaysa. Nuux Taani maanta waxaa laga hayaa: Muusow, ama anigaa dhimanaya ama Laasqamri iyo ka xaggaan tegayaa, ilaa Yoocadan tegayaa, ama waan go'ayaa. Labadaas ayaa laga hayaa. Ninku markuu nin rageed yahay jilicsan ahayn, labadaasbu waa geeyaa.
Laakiin mid saddexaad ma geeyo iyo ciidankan dhabarka ka maraya ma geeyo. Waxaan idiin xaqiijinayaa Sarreeye Gaas Nuux Taani, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, inuu dagaalka isagu uu ku dhawaaqay, kuna dhawaaqi doono, hogaami doonana. Sidoo kaleeto waxaa iyadana lagu wadaa magaalada Burco iyo magaalada Oog inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ayaa asna lagu wadaa inuu maalmaha soo socda gaari doono. Balse shir ay wada qaateen saddexdii xisbi qaran ayaa waxaa ka soo baxay go'aan reer Somaliland oo dhan ay ku wada farxeen. Go'aankaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iclaamiya dagaal, oo dagaal ku dhawaaqay. Awal dagaal kuma uusan jirin, xabad joojinay ku jiraan ciidanka qaranku, laakiin maanta waa qalinkaa la iskula duugay dagaal, inuu dalku xaalad dagaal ku jiro waa la iskula duugay. Ahey huwaney, baryo culusey, daba dhiibatooy, baryo jilicsaney, yaa idiin maqan? Adigaa Rabbigaa rasaas ka baryee ku raaxaysa riinka kaaraha. Ada Rabbigaa rasaas ka baryee ku raaxayso riinka kaaraha. Adigaa kacsada ciidankee, yaa kaa celinaya? Rabbi kaa celiya unbaad leedahay, laakiin dad kaa celiya wallaahi inaadan lahayn. Rag kaa celiya ma lihid, laakiin Rabbi kaa celiya waa leedahay. Rabbina dulmigaaga u arkay. Aahey, maanta ama caawa xilligu fiidiyogan soo gaarayo, aniga dhan waa dubaaxinayaa, meel baan ka gubanayaa. Gubashaduna ma aha tii shalay, laakiin waxaan la yaabanahay jabka soo socda iyo baroorta reer Baroor Wiish iyo reer daba dhiibato, baroorta u dambaysa ayaan la yaabana. Reer Baroor Wiish iyo reer daba dhiibato, reer baryo jilicsan, reer futa jilicsan, baroorta u dambaysaan la yaabana. Guul lagaaga dambeeyana guul ma aha. Bal waxaas day, bal waxaasaan soo kicinna day, bal kuwaan day. War waxaas yaa weeye ninka raganimadaa sheegan kara ee ka hor imaan kara ciidankaasi? Yow yahay? Ma Cabdimadoobiya argagixisa? Maya. Miinuu dhulka gelinayaa miya? Haye, soo geli. Adiga iyo miinadaadaba waan isku kiingubaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaadan hor istaagi karin. Cabdimadoobe argagixiyihii weynaana gacanta ciidanka Jamhuuriyadda inuu soo galo ayaa iyana wacad idinkugu marayaa haddii uusan u fakan, hadduusan u fakan Garowe oo Laascaano ama Laasqamri uu sii joogo, gacanta ciidanka inuu soo galaa idiin ballan qaadayaa, wacdna idinkugu marayaa. Maanta ka hor anigoo dhaaranaya ma aragteen, laakiin maanta waan dhaaranayaa. Maanta waan dhaaranayaa, dhaartaydana waan ka dhabaynayaa, waan ka dhabaynayaa dhaartayda. Aahey saaxiibayaal, meydkaas meydku dhalay ee jilicsanta ah ee gaadmada uun wax ku qaadata ama gaadmada uun wax ku samaysa, ee rag sida looga hor yimaado iyo rag sida layskaga celiya aan baranin, ee dumarka sida loola goosgoosta bartay, iga gaarsiiya muuqaalkan, u sheergareeya, ugu geeya guryahooda iyo meelaha ay khamriga iyo xashiishadda ku cabayaan, ugu geeya fiidiyowgan. Fiidiyowgan iga sheergareeya, iga laygareeya. Laygtu muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Muuqaalka muuqaal ka horreeya idinku baaridaye. Iga daaya ciyaarta walaalayaal, iga daaya ciyaarta, iga daaya. Khayr Allah idin siiya, iga daaya ciyaarta, fiidiyowga iga dhaqaajiya. War saaxiibayaal, fiidiyowga inta fiidiyow ka dambeeya inta aan ku kulmi doonno, tuutaha ayaa noo ballana. Dhallinyarada Jamhuuriyadda barakaysanna waxaan leeyahay, kaca oo dhiigga u shuba qarankiinna, kaca nacallaa.